Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaana Africom waxa uu si lama filaana uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya, mowqifka Maraykanka iyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogadaasoon iyo qorshayaal Maraykanku leeyahay ayuu daah qaaday. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddu, waxa uu markii ugu horreysay si adag ugu jawaabay Boqor Buur Madow iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin qaswadayaal lagama maarmaan ay tahay in laga qabto arrimaha dalka iyo doorashooyinka si aysan u hor istaagin. Dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi, waxa ay dhulka la jartay aqoonsi ay u hanqaltaagaysay Somaliland. Safar dhowaan uu ku tegey Muuse Biixi Nairobina waxaa la sheegay inuu la mid ahaa kan kale ee dowlad goboleedyadu ay mar walba ku tagaan gudaha waddankaasi. Qatar Airwaysna waxay wajahaysaa dhaqaale burbur baaxad leh kadib markii ay isqabteen mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee ay ku wada jireen qandaraasyada balaayiinta dollar ku kacaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka Afrika ee saldhigyada muhiimka ku leh Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha Maraykanku uu ka leeyahay Soomaaliya. Ciidanka Maraykanka iyo saldhigyadooda lagu magacaabo Africom ayaa taliyaha waxa uu sheegay, isagoo horboodaya, in ay leeyihiin qorshayaal waaweyn oo geeska Afrika. Waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xilligani u socoto. Waxa uu sidoo kale sheegay saameynta howlgalladooda uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyahan ayaa sheegay in muddoxileedka dhammaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay qeyb weyn oo ka mid a mushkiladaha xilligan hortaagan tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen, islamarkaana ay ka warsugayaan in dalka mar un doorasho ka dhacdo. Sargaalkan ayaa sidoo kale tibaaxay in dowladda Maraykanku ay doonayso inay beddesho dhammaanba qorshayaashii ay ku wajahaysay xaaladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ay samaynayaan qorshayaal hor leh oo ku aadan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen, ciidamada dowladdana uga garabsiin lahaayeen dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyagu isu soo dhowaansho ay muujiyaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii horey loogu socon lahaa, dalkana doorashadu ay uga dhici lahayd. Taliyaha Africom waxa uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay khilaafkaasi in uu yahay oo keliya mid ragaadinaya xaaladda, isagoo ugu baaqay labada mas-uul ee ugu sarraysa waddanka in ay iska daayaan danaha gaarka ah ee eeganayaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii waddankan loo horumarin lahaa. Sargaalkan mar wax laga weydiiyey Africom iyo qaabka ay u wajahayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida ay u arkaan isbeddel ku yimaada dhanka dowladda, ayuu sheegay in dowladdan 4tii sane ee sida tooska ah sharciyadda ay u haysatay islamarkaana ay talinaysay wax weyn ay la qabteen, islamarkaana mas-uuliyiintan ay diyaar u ahaayeen dhismaha ciidamada, dib u habeyntooda, kabidooda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay filayaan mas-uuliyiinta bedeli doona iyo haddii ayagu dib u soo laabtaanba wada shaqayn wanaagsan inay dhex marto, islamarkaana ay isla jaan qaadaan si horey loogu wado xaaladda dalka, loona muujiyo in dowladnimada Soomaaliya ay tahay wax lagama maarmaan ah oo muqadasa. Waxauna sheegay Maraykanku mar walba inuu doonayo in horay uu u socodsiiyo xaaladda xilligan taagan, islamarkaana horey looga socdo wax walba oo muujinaya in dibudhac uu keeni karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qatarna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha soo cusboonaaday, khilaafyada ka taagan doorashada gobollada waqooyi, eedo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay hogaaminayaan Boqor Buurmadow iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku, waxa uu sheegay doorashadu in ay u socoto qaabkii loogu talagalay, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta doorashada marka la fiiriyo qaabka xilligaani u socoto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu weerar afka ah ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ku tilmaamay.
In uu yahay qaswade muhiim ay tahay in laga qabto waddanka si horey loogu socodsiiyo arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin ad adag marka la fiiriya dhanka siyaasadda, islamarkaana marnaba aan ogolayn inuu ka tanaasulo rabitaankiisa iyo qaabka uu doonayo in loo wajaho xaaladaha kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay dhowr jeer hore inay u tanaasuleen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana xilligan tillaabooyinka ay uu qaadayahi ay yihiin kuwo isaga miisaankiisa siyaasadeed hoos u dhigaya. Kulan ra-iisul wasaare ku-xigeenku soo abaabulay ayaa waxaa ka soo dhex muuqday xubno siyaasiyiina oo gobollada waqooyi ka tirsan oo una kamid ay ka mid yihiin wasiirka dastuurka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo qaybtood ay yihiin senataro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Waxaa sidoo kale kulankaasi kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, ahna xubin ka tirsan Midowda Musharaxiinta, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xirsi oo xilligan afhayeenka midowgaasi. Xubnahan ayaa dhammaantood waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu si wanaagsan xilligan u wada arrimaha doorashooyinka. Kulamada ay yeesheen iyo warka ay soo saareen ayaa waxa u muuqday mid ay ku difaacayaan ra-iisul wasaaraha oo eedo culculus ay kaga yimaadeen dhanka Boqor Buurmadow iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinacyada gobollada waqooyi ayaana u muuqda markan khilaafkoodu inuu ka adag yahay sidii hore, islamarkaana aysan jirin cid si gaara khilaafkooda markaan u xallin karta, maadaama Boqor Buurmadow oo markii hore usoo bixi jiray in la xalliyo khilaafka uu hadda dhan la saftay, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna khilaafaadkan xallintooda ka qayb qaadan jiray uu dhan kala aaday. Tani waxay bannaanka soo dhigaysaa in saameyn weyn ay ku yeelan karta arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo tillaabooyinka dhinacyadani ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa arrintan iyo sida ay uga jawaabi doonaan dhinacyada kale ee khusayso marka la fiiriyo xaaladaha xilligan taagan, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sidoo kale heshiisyadii iyo habraacyadii qalinka lagu duugay hirgelintooda, xilli Boqor Buurmadow uu ka dalbaday madaxda dowlad goboleedyada dalka inay wax ka qabtaan xaaladda taagan, muhiimna ay tahay in la isla fiiriyo sidii doorashooyinka loogu hirgelin lahaa qaabkii loogu talagalay. Puntlandna doorasho xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa lagu qabtay, waxaana xubnaha halkaasi ka soo baxay ay yihiin qaybtood kuwa aada uga agdhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka kuwo kale ay yihiin kuwo isaga aan raalli gelin doonin. Xubnaha aan raalli gelin doonin waxaa ka mid ah xildhibaan Cali Xoosh oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga ka yimaada dhanka magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Kursigaasi ma uusan doonayn Siciid Deni in mar kale uu ku soo laabto xildhibaan Cali Xoosh, balse arrintaasi culays weyn ayuu kala kulmay kadib markii islaanka beesha degta magaalada Garowe uu si cad u sheegay in kursigan uu la doonayo mar kale Cali Xoosh. Xildhibaanka iyo islaanka ayaa ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed, cidda matali karta iyo sida u arko matalaadda 4tii sane ee lasoo dhaafay ee Cali Xoosh. Balse isinku waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay qaab walba oo Cali Xoosh xilligaasi u wajahay xaaladihii taagnaa, islamarkaana isagu yahay musharaxa ugu macquulsan ee beeshiisa matali kara, taas oo ka dhigan in boqorku waa iyo islaamkuba ay si cad u hor istaageen in Siciid Deni uu faragelin ku sameeyo kursigaasi. Cali Xoosh soo bixidiisa waxay ka dhigan tahay inuu yahay nin siyaasi oo inta badan rogroga afkaaraha siyaasadda, islamarkaana uusan maamuli karin Siciid Deni, meelna u jeedin karin afkaartiisa siyaasadeed iyo qaabka u wajahayo xaaladaha kala duwan ee dalka, taas oo utun ku noqonaysa Siciid Deni. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo iyaguna soo baxay oo aan raalli gelin soo bixitaankoodu Siciid Deni. Magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyaba waxaa ka taagan xaalad adag. Goldogob waxaa laga soo warinayaa ciidan aruursi, guud ahaanna waxay ka soo horjeedaan faragelinta Siciid Cabdulaahi Deni uu ku samaynayo marka la fiiriyo kuraasta Golaha Shacabka ee lagu dooranayo magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Walow doorashada Boosaaso weli aan la bilaabin, haddana Garowe waxaa ka socda ayaa dhinacyadu waxay u arkaan inay yihiin wax weyn oo wax ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo meesha loo jahaysanayo. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah ayaa Garowe warbaahinta kula hadlay iyo meelo kale oo Gaalkacyo ka mid tahay.
Muqdisho ayay qaybtood ka cabanayaan, iyagoo sheegaya in gebi ahaanba aan loo ogolaan in si rasmi ay u tartamaan, islamarkaana ay codkooda ka goobtaan bulshada, taas oo ka dhigan in aysan marnaba raalli ku ahayn qaabka loo wajahay iyo sidoo kale xaaladahan kala duwan ee doorashooyinka sida loo wado. Diyaaradda Qatar Airwaysna waxay wajahaysaa dhaqaale burbur aada u xoogan kadib markii ay isqabteen shirkadda lagu magacaabo Airbus, oo iyadana ay ku jireen heshiis ku kacaya balaayiin dollar. Labada shirkadood ayaa dhowaan goradda isla galay kadib markii ay isku qabteen shirkadaha iyo riinjiyada la mariyo tayadooda. Diyaaradda Qatar Airways ayaa lagu eedeeyey in marnaba aysan ka soo bixin tayadii ay u baahnayd Airbus, islamarkaana waxaa Airbus meesha ay ka saartay qandaraas ku kacayay 6 bilyan oo dollar lacag ka badan iyo heshiisyo lacagahaasi qayb ka ah oo ay ku jireen iyada iyo Qatar Airways. Qatar Airways arrintaasi waxay ku tilmaamtay dhaqaale burbur xooggan iyo wax laga xumaado. Waxaase maamulayaasha shirkadani Qatar Airways ay sheegeen in arrintaasi aysan sidaasi kaga hari doonin, ayna furi doonaan dacwado kala duwan. Dacwadaha ayaa ilaa iyo hadda waxay ka fureen gudaha waddanka Qatar iyo sidoo kale maxkamad ku taala London, maadaama Airbus fadhigeeda ugu weyn uu yahay London. Waxaana Qatar Airways ay u aragtaa tan inay tahay dhaqaale burbur xooggan oo kusoo wajahan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.